Maanta waxaan la qadayni doonaa ama aan la qadeeyey Kimbwile, qabiil ka tirsan Tanzania. Inta aanan qabiilka u tegin, horta aan isla aragno liimaha meeshaan ka baxaan. Waxaan arki jiray liiman ka baxaan geeda dhaadheer, laakiin geedahanita aad ayay uga gaaban yihiin Soomaaliya. Waxaas waxaa ka daran moosaska intay la egyihiin fiiri. Keliya moosaska xataa saas uma gaabnee, geedka cambaha dhan intuu la egi fiiri. Cajaa'ib sheeqow. Sidoo kale cambaha intuu la egi weynaa haddaa aragtid waa yaabaysaa. Teeda kale muuse karin. Ceelkaniita sheekadiisa aan idin siiyo. Ceelasha Kenya waxaa la qodaa ugu yaraan hal sano ilaa iyo 2 sano. Waxaan u imaaday dhalinyar karsanayso cunto. Waa dhalinyartii qodaya ceelka. Viko wapi maharage?
Maharage ile pale. Nitaleta. Nyumbani ni Nairobi.
Yeah.
Sehemu gani?
Eh, section 3. Wewe ndo umepika, si ndio hii chakula?
Mm.
Nzuri. Hebu niwekee hapa
Si ya moto.
kidogo. Ah. Ni sawa vile. Simu, wewe ni Masai?
Hamna. Mimi ni Mtanzania lakini.
Okay. Mtanzania wewe?
Eh. Saa ingine anajiita
Kabila yako anaitwa
Mwiraki.
Mirak.
Eh.
Mirak.
Chukua hii kijiko.
Waxay ahaayeen dhalinyar aad iyo aad u qalbi wanaagsan, way isoo dhaweeyeen, qadadoodana aad iyo aad ay u maceen.